Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah. Waxaan mahad iyo salaan u dirayaa saxaafadda oo dhan meelay joogto. Anigoo ah gudoomiyihii degmada Jariiban, Maxamed Yuusuf Shirwac, maantay oo ay bishu tahay 29 bisha koowaad 2019, waxaan anoo caafimaad qaba iska casilay xilkii anoo hayay degmada. Maantay oo bishu ay 3 tahayna isla sanadkan, waxaan u soo gudbinayaa meelaha ay khusayso iyo daacooyinka. Aad iyo aad waxaan halkan ka caddaynayaa hawshii iyo wixii aan soo qabtay iyo waxqabadkayga. Waxaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo markaan xilka wareejinayo. Maanta keliya waxa weeye ogeysiin aan ogeysiinayo cidda ay khusayso iscasilaadayda. Gaar ahaan waxaan mahad u celinayaa intii aan soo wada shaqaynay oo ay u horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha intii aan wada shaqaynay, maamulka gobolka Mudug, guddoomiyihii gobolka hore, kan cusub oo hadda jooga, isku duwaha dowladda hoose, ku-xigeenadooda, guddiga konsolka degaanka degmada Jariiban, odayaasha degmada Jariiban, shacabka degmada Jariiban. Waxaan u rajaynayaa nolol wacan. Intaan wada shaqaynaynana intaas haddaan soo magacaabay waxay iila shaqeeyeen si aad aan uga faraxsanahay, aadna waan uga hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii intaa dheer waan sheegay oo waxaan ka sheegi doonaa waxqabadka degmada. 3 sano iyo 7 bilood ayaan hoggaanka hayay degmadu. 3daas sano iyo 7daa bilood nabad ayay ku jirtay. Dagaalo dhacdhacay oo bannaanka khaarijiga maahane, iyada gudaheeda shacabka, maamulka, odayaasha, dhallinyarada. Markaan soo shaqeeyey intaas aan hogaaminayena xildhibaano ka kooban 21, shaqadiina aan si fiican u soo wadanay. Hadda ka hor baan u soo jeeday kalfadhiga ugu dambeeyey in xilka aan wareejiyo. Waxaa layga codsaday inaan sii wado 4 bilood. Sababtuna waxa weeye aniga oo caafimaadkaygii arrimo la xiriira caafimaadkayga oo aan u baahan in aan si degdega wax uga qabto, iyo arrimo kale oo private aniga ii ah oo iyaguna u baahan inaan wax ka qabto. Sidaas baa waxay kaliftay, labada qodob ayaa waxay keeneen inaan iscasalaada soo dedejiyo. Barlamaankii markaan u gudbiyana waa iga aqbaleen. Farqiyadda qodobka 28 farqiyadiisa afraad baan anigu tix raacay oo aan ku sameeyey iscasalaadayda. Sidaas bayna.